Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawada meel kastoo dunida calag joogtaan. Markii muuqaal cusub soo dhawaada. Backgroundkan waxaan ku duubaya backgroundka hurdaadan ama backgroundka Aryara Tube aw stuudiyihiisa ama goobtiisa ayaan soo booqday. Waxaan jeclaystay balan muuqaal idinku soo duubo oo idin soo bandhigo yani aragtidayda saa titlekii tablinka kasoo aragteen. Ma jiraa sabab magaalada Hargeysa dadka yani social media isticmaala ama dadka YouTube-ka isticmaala cashuur looga doonayo oo yani laga rabo in cashuur laga qaado, kadibna dhalinyaradii ku sugnayd magaalada Hargeysa inay dhammaantood ka wada tageen ama ay ka wada qaxeen magaalada Hargeysa? Arrinka maxaa ka jira? Sidee waxu jiraan iyo sidee waxu dhaceen? Runaanta barnaamijkaasaan jeclaysan inaan idila wadaago bal aragtideeda iyo dareenkayga igaga aadan iyo sabab kasta oo kaliftay in magaalada Hargeysa ay noqoto goob looga qaxo dowladda Somaliland oo ay noqoto goob dhalinyarada ay eryanaysa dowladdu. Arrinkaa maxaa ka jira? Cashuurta nalaga doonaya ma tahay cashuur waaqaca ama dastuurka waafaqsan ma tahay? Haddii cashuur nalaga qaado ama haddii dowladdu noo timina, maxaa nala guudhi? Ma jiraa dhalinyaro ka baxsan magaalada Hargeysa oo si toosa uga tegay kana tegay magaalada Hargeysa, tegayna magaalada Muqdisho ama Garowe oo iyaduna xarunta gobolka yani dowladda Puntland? Ma jiraan dhalinyaradaas? Saddexdaa qodob baan doonayaan ka hadlo. Ugu horeyn horta aniga ka shaqsiyan, ka Cabdirasaaqaan ama Cawil channelka daawatan Cawil Official, cid la soo xidhiidha ama cid gutay cashuur bix ama cid gutay cashuurta keen ma jirto. Cashuurtan waa laba. Cashuurta waxa weeye mid dowladdu dadka ka qaado oo shaqsiyan ama qofka sidiisa looga qaado oo dowladdu waajib ugu leedahay qof kasta oo muwaadina oo Somalilandera. Midna waxa weeye mid yacni ka ganacsiga ama lacagta naga soo gashay YouTube-ka nalaga doonaya in lagu cashuuro. Haddaba warqad baa soo baxday muddo gaadhisa bil ka hor. Warqadaas waxaa ku xusnay in jaraa'idada, website-yada, telefishinada dhammaantood iyo YouTube, youtuberada, dadka dhalinyarada YouTube ku shaqaysta intaba in laga doonayo cashuur. Cashuurtaas maxay tahay? Horta way jiraan telefishinada cashuur waa laga qaadaa. Wax laa tax baa loo jaraa qofku markuu yani warka doonayo, warkaa uu soo helo goobta ila wareedka ama goobta warbixineedka, wuxuu ku qaadaa tax ayuu ku qaataa ama warqad baa lagu qaadaa. Warqadda cashuurtina waa laga jaraa telefishinada qaar wey, dhammaantood maha, kuwa cusub ma aha. Taas way jirtaa, xaq baana lagu leeyahay. Xaysiin bay helaan, warar dowladda kasoo gala helaan, waxay helaan yani ila wareedyo kale ayay helaan. Taasoo jirta. Telefishinna qaar haddaba bixiya iyagu markii horeba cashuurta way jiraan. Qofku markuu telefishin furanayo waxaa lagu xidhay $5,000 inuu markii hore sii dhiibo Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, inuu iska diiwaangeliyo, $5,000 oo bixiyo. Dhowaan bay ahayd markii la dhaqangeliyay xeerkaas. YouTube-keedu soo hadhay cashuurta YouTube-ka. Cashuurta YouTube-ku waxa weeye mid mar walba aan bixino, waana bixinaa cashuurta YouTube-ka maalin kasta ama waqti kasta ama time kastoo lacagna loo soo dirana waan bixinaa. Muddo gaadhaysa hal sano iyo bilaayin YouTube-ka ku jira, tan iyo bil wax ka yar YouTube yani lacag waan ka sameynaynay. Bil kastana waxaan bixinaynaa cashuur, lacag cashuur oo naga qaado dowladda Kenya oo ay goosato bangigooda lacagtana lagu soo diro, iyo sidoo kale dadka lacagta noo soo dira iyaguna oo citizen oo sita kamadhaha ama waxa loo yaqaano sheeg, maxaa la sheegtay, aqoonsiga Kenya oo looga qaaday cashuur oo ay xawaaladuna ka qaadaysay. Sidoo kale qofka shaqsiyankiisana cashuur loo cashuurayay. Haddaba iyadoo taa marka laga yimaado, Somaliland ama gebi ahaanba Soomaaliya ma ku jirtaa shirkadda Google AdSense? Qayb ma ku leedahay? Ma la yaqaanaa? Haddaad booqato website-ka lacagta laga qaatay Google AdSense ama shirkadda Google qaybteeda yani xaysimaa bixisa, keliya ma aha YouTube keliya xaysiin laguma qaato. Waxaa loo yaqaano Google Play Store baa lacag laga sameeyaa, Google Play Photo lacag laga sameeyaa, Google Drive baa lacag laga sameeyaa, Facebook baa lacag laga sameeyaa, Instagram baa lacag laga sameeyaa, Snapchat baa lacag laga sameeyaa. Kaliya dadkeena Soomaalida wax ma fahansan yihiin kaliya YouTube-ka in lacag laga sameeyo. Anigana idinla hadlaya ee Cabdirasaaq Maxamed Xasana ee YouTube-ka isticmaal Cawil Official, waxaan lacag ka sameeyaa oon ka qaataa page-ka Facebooka ee qof kasta uu leeyahay ayaan lacag ka sameeya. Haddaba YouTube oo kaliya laga doonaya cashuurta? Waxaa jira dad kumanaan followers haysta oo ku nool magaalada Hargeysa oo iyaguna loo baahan yahay cashuur laga qaado. Cashuurta dowladda Somaliland ay naga doonaysaana ma aha cashuur ku aadan YouTube-ka, ee waxa weeye cashuurta shakhsiyanka ee qofka personality-ga shaqaysta xaqa loogu leeyahay. Taasna waa mid mar kasta baan ku qasbannahay inaan bixino, waa mid mar kasta baan ku qasbannahay in laga qaado, waa mid mar kasta baan diyaarnahay inaan bixino. Haddeer haddii dowladda nala soo xidhiidho, tiraahdo lacagtii cashuurtii muwaadinka qofka keen ama keena, mid maya iyo laba midna laga soconaya maaha. Dadkana sixir wuxuu sheegay sixir ka daran. Annaga dowladda Somaliland mar walba waa ogolahay, waa dowladeedii.
Halkan wax ku duubay ama goobtan wax ku duubay, amnigana mana heleen haddaan ciidamadu jirin, haddaan dowladdu jirin, haddaan maamulku jirin, haddaan shicibku jirin, intaba maan heleen. Run ahaantii waxaan Ilaah uga baryay cid kastoo dhibaataysan bin Ilahay ka dulqaado. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wax ka wanaagsan inaad nabad ku seexato kuna soo toostaa ma jiro. Taas waa mid. Dowladda Somaliland ee sharafta leh mar walbana waxaa ogolahay cashuurta waajibinka ee yani qofka muwaadinka lagu leeyahay, xaq bina lagu leeyahay, laakiin ta YouTube-ka ee sidiisa cashuurta nalaga qaado mar kastaba dad baan ka qabnaa oo waxaan leenahay haddii naloo yimaado xitaa oo dowladduna taa cashuurta keena ee sharciyaha waddanka ka jira, sharciguna wuxuuna siiya ama wuxuu dhigo haddii xaqna lagu leeyahay. Run ahaantii oona banki dowladdu leeda isticmaalo, ee xawaala dowladdu leeda isticmaalo, mar walba annaga taa diyaar ah. Laakiin all of them, Soomaaliya oo dhan waa Jabuuti, waa Jigjiga, Etoobiya ka tirsan. Soomaaliya inteeda kale, Somaliland midnaba ma aqoonsana shirkadda Google AdSense ee lacagta bixisa, laakiin Kenya oo Mombasa iyo dhulkaas ah waa la aqoonsan yahay. Kuwaas kasoo gudubtaas. Somaliland maxaanu ka aaminsana haddana dhalinyarada social media isticmaala ama dhalinyarada dhulkooda jooga? Waa dhulkayga hooye. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, intaasaan ku leegaanay, intaasaan hoos joognay calankayga. Mar walbana halkii buu noo taagan yahay, halkiina waan u taagannahay. Cid kastoo xumaan ka sheegtana ma yeelino. Soomaaliya, Somaliland, shanta Soomaaliya, cid kastoo xumaan ka sheegta ma yeelino. Si xun sheeg, sixir ka daran. Annaga hal qof oo Somaliland ka tegay uma malaynayo inuu nagu diri karo dowladeeda, inuu nagu diri karo dalkayga, inuu nagu diri karo calankayga, inuu nagu diri karo madaxdayda. Midnaba ma aaminsanin. Sabab kasta oo dhacda, run baan idiin sheegaya, everything, qof kasta oo social media isticmaala wuxuu u socdaa meel, waxaanu tegi doonaa goob. Ma aha Somaliland midaan wax ka sheegi doono, ma aha Somaliland midaan ku wacad furi doono, ma aha Somaliland midaanu yacni aflagaadayn doono, xumaan ka sheegi doono. Somaliland wanaagga noo qabatay, kalgacalka noo qabatay, intaanu intaa kusoo leeganay, nabadda, waxbarashada, dad badan oo xitaa shaqeeyo shaqa dowladda ka helay iyadoon dowladda ictiraafsan yahayn. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa iyo dhammaan dowladda Soomaaliyeed. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay inaan madaxda waxba laga sheegin oo laga dambeeyo. Maamulka iyo dowladduna waa mid soo jiray waqti ka waqti, qarni ta qarni, mid soo jiray weeye oo saxaabada xitaa ku dhaqmi jirtay. Markastana maamulka ama dowladda goobta joogta ka jirta inaad ka dambeysaa ama aad aaminsanaataa way qurux badantay. Haddaanu Somaliland ka tagno oonu goob kala tagno, Somaliland waa noo Somaliland, Somaliland waa dalkaygii. Waxna nama yeelin, cidna nama xidhin, cidna nama eryanayso, cidna nama daba socoto. Nabadii kifax baan ku joognaa. Waqti xaadirkan idinla hadlayana, saacad ka hor suuqa Hargeysan ka dhex marayay, waxaana qof intaasoo qof daawado, waxaana qof dad daawashada meel kasta markaan marya laga salaamo. Run ahaantii cid wax yeesha ama dowlad wax yeesha ama wasaaradda yeelin ma jirto. Hadday noqoto ta wasaaradda usoo noqo, xaq baana lagu leeyahay in lagu yeero. Waxaan ka shaqeynay la ogaado, waayo maamul baa ka jira dalka. Dalka maamulkiisana waa u hoggaansanay mar walba, aad iyo aad, maasha Allah. Laakiin cashuurta YouTube waa mid ka madax banaan gebi ahaanba dhulka Soomaalida degto. Ta shaqsiyanka ama personality ama Cabdirasaaq ahaan laga doonayo muwaadinkaana diyaar ama mar kastaba mustaacidiin baan u nahay. Ma dad Hargeysa ka tegay baa jira haddaba oo dhalinyaraa oo tegay Garowe oo ka baxsaday? Anigu intaan ogahay, walaashin Salma Cabdiraxmaan Maxamed Dayax, sidoo kale iyo dhalinyarada la socota dhammaantood, Camaar, Sami, Sagal, Barwaaqo, dhammaantood waxaan baan ogay dhalinyarada xiistiga dhulkooda Soomaaliyeed, dhul Soomaali degtana ka tegey, dhul Soomaaliyeed degtana tegey. Waraysiba bartan lagaga qaaday, Wardi Aadan baa ka duubay, waa la waraystay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Run ahaantii wax kasta ku sugan yihiin, goob kasta ku sugan yihiinba way noo soo warrameen, waanan ka warhaynaa, waana dhallinyaradayadii, waxaana tagaan dhul Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay dalxiis tagaan, soona noqon doonaan. Meel kastoo Soomaali degtana waan tegaynaa, waanan ku qasbanahay, waana laga daawadaa. Aniga waxaa layga daawadaa wadamo gaadhaya dhowr iyo 30 wadan baa layga daawadaa. Dhowr iyo 30-kaa wadan haddaan awoodi karayo inaan mid kasta tago, waan tegi lahaa, laakiin awoodeedaanan lahayn. Si kastaba ha ahaato, Somaliland dhalinyarada ka wax sheegaysa ama dhalinyarada xumaanta ka sheegaysa lee waanu ka cararnay, wana la eryaday, been weeye. Run ahaantii been weeye. Cidna eryanaysaa ma jirto, cid wax nagu samaysay ma jirto, cidna daba socotaa ma jirto. Dhulkayga hooyaan joognaa, Hargeysaan joognaa. Cidna la hadasha ma arag, cidna tiri wax keena ma arag, cidna tiri xaggee joogtaan ma arag. Go-aanka dowladda mar walba midaan hoggaansamayno weeyaan. Aad iyo aad, maasha Allah. Annaga dowladda iyo annagana la isku kaaytiri maayo, hal qofna isku kaaytiri maayo. Dowladeeda mar walba waanu aaminsanahay. Dhalinyarada halkaa tegay Garowna insha Allah way soo noqon doonaan. Waxaan tusi doonaa annagoo bartan ama backgroundkan ama yani studiyan wax ku duubano, wax kaga dubnay, halkan nala joogaan way soo dalxiiseen, dantay lahayn soo dhamaysteen ayaad arki doontaan haddii Ilaahay ka dhigo. Mar walbana Somaliland waa mid, mana wanaagsana in dalka iyo dadka iyo dowladdaba in run ahaantii lagu gafo oo laga wax sheego. Aad baad umahadsantahay saaxiib yaal, markastoo dunida dacalad joogtaan waad ku mahadsantahay kamid soo baritaankiina. Muuqaalkan muuqaalka ku xigeentan ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.